Hooyahu lahigaadiyo oo qoray hagaag, lahigaadiyo oo qoray hagaag, jaahilnimo hadhaye, jaahilnimo hadhaye, hoo qalinka ku hagaaji buugga, hoo qalinka ku hagaaji buugga, bacdana hoo tilmaanteed, hoo tilmaanteeda.
21-kii bishii Oktoobar sanadii 1969-kii, markii uu talada dalka Soomaaliya uu la wareegay Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre, waxaa dalka laga bilaabay in dib loosoo nooleeyo qoraalka farta Soomaaliga si loo hormariyo bulshada Soomaaliyeed, iyadoo 11-kii Janaayo sanadii 1971-dii la dhisay guddiga af Soomaaliga, kaasi uu dhisay xilligaasi golaha sare ee kacaanka si ay u sameeyaan xarfaha ugu habboon ee laga qoran karo afka Soomaaliga. Taasi ayaa abuurtay ficil ay u wada riyaaqeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waana tan keentay in sanadii 1972-dii si toos ah loo qoro farta Soomaaliga.
Ra'du way rogrogantaa sida raadka gorayada, waanay raafka dheer tahay. Sa'da waxaad ku garataa dhexdu siriiq yar weeyaan, surkeediyo salkeeduu midba gees u seexdaa. Gaadu waa garaanaan afka laysu geyno, gadh yar hoosta kulahoo isgodaysa weeyaan. Caada waxaad ku garataa bishoo caawa koowo soo caano shubato cawadhalada weeyaane. Fa'da garo oo ii sheega.
21-ka bisha Janawari sanad weliba waxaa deegaanada ay Soomaalida degto lagu dhigaa munaasabado ku aadan maalinimadan qiimaha badan, iyadoona ay kasoo wareegtay hirgelinta farta Soomaaliga muddo ku siman 48 sano. Haddaba aqoon-yahan Maxamed Shaakir Siciid Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee wax ka baratay jaamacadaha dalkan Bakistan, ahna afhayeenka naadiga akhriska iyo qoraalka ee ka aasaasa magaalada Islaamabad ee dalkan Bakistan, ayaa si kooban uga hadlay taariikhda farta Soomaaliga iyo heerarka ay soo martay, isagoona sidoo kale sheegay in ka naadi ahaan ay uga dhigan tahay 21-ka Janawari maalinimo taariikhi ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Shaakir Saciid Cabdi, ahna afhayeenka naadiga akhriskiiyo qoraalka Islaamabad ee dalka Bakistan, ka diyaariyey shahaadada heerka koowaad Jaamacadda Islaamka. Naadiga akhriska iyo qoraalka Islaamabad ee Bakistan waxaa la aasaasay sanadii 2019-ka bishii toddobaad bilowgeedii. Naadigu intii uu jiray waxa uu ku guuleystay inuu soo bandhigo ilaa dhowr iyo toban buug iyo kulamo kala duwan uu ku sameeyey magaalada Bakistan, kulamadaas oo loo qabanayay dhalinyarta iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halkan wax ka barta. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 21-kii bishii January 2021, oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay qoritaankii farta Soomaaliga ah, oo ah 48 sannadood kadib markii la qoray farta Soomaaliyeed 1972-dii. Dadaalka loogu jiray qorista ama qoraalka farta Soomaaliga ah wuxuu ahaa mid soo taxnaa tan iyo intii uu gobolka yimid gumaystihii reer galbeedku. Dadaaladaasi oo ahaa qaar kooxeed amaba qaar qofeed ayaa ugu dambeyn waxa ay soo gaadheen xilliyadii waddanku markii uu helay xornimada ee ay dhacday midnimadii labada gobol. Dowladdii xilligaasi ka talinaysay waddanka ee uu madaxweynaha ka ahaa Aadan Cadde, Ilaahay u naxariisto, ayaa waxa uu saaray guddi, guddigaasi oo loo saaray si ay u soo diyaariyaan far uu afka Soomaaligu yeesho, maadaama xilliyadaas iyo wixii ka horreeyeyba aanay jirin far rasmi ah oo laysku raacsan yahay oo lagu qoro afka Soomaaliga, taasi oo badankiisa dadku ay adeegsan jireen far ku salaysan xuruufta abjadiyada ee afka Carabiga. Guddi baa la saaray ka koobnaa sagaal xubnood oo uu guddoomiye u yahay Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal. Guddigaasi kuma guulaysan inuu far laysku raacsan yahay inuu go'aamiyo amaba soo bandhigo. Waxaana hadheeyey khilaafaad dhexdooda ahaa, maadaama guddoomiyaha guddiga Muuse Xaaji Ismaaciil Galaal iyo Kadare oo isna xubin guddiga ka tirsan ahaa ay laba farood oo kala duwan wateen, mid Laatiinka ah iyo mid ku salaysan xuruufta Carabiga. Khilaafkaas hadheeyey guddiga habsami socodkii howlihiisa shaqo ugu dambeyntii wuxuu keenay in ay hawshaas shaqaynba weydo oo gebi ahaanba guddigaasi fadhiid noqdo. Isla sidoo kale dowladdii xilligaasi jirtay kumay dhiiran inay go'aan ka gaadho farta rasmiga ee la qaadanayo, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed waxay sas ka qabeen Laatiinka, iyagoo u malaynayay inay tahay arrin uu gumaystuhu dabada ka wado.
Maanta waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed maalin aad iyo aad qiimo weyn u leh, maadaamay tahay maalintii afkeennu uu ka mid noqday afafka dunida. Mar kale goortii askarta ay talada waddanka afgembiga ku qabsatay ayaa waxay dib u bilaabeen dadaalkii loogu jiray qoraalka afka Soomaaliga ah. Waxaanay isku dayeen inay mar kale ay guddi u saaraan. Waxaanay u saareen guddi ka kooban 24 xubnood, guddoomiye iyo laba xubnood oo la taliyaal ah. Guddigaasi muddo badan iyo dadaal badan iyo shaqooyin badan ay wadeen kadib, waxay ku guulaysteen sanad kadib inay soo bandhigaan farta Soomaaliga ah maanta adeegsano qoraalkeeda. Waxay saartay guddi ka kooban 24 xubnood, guddoomiye iyo laba xubnood oo la taliyaal ah, marka ay taariikhdu ahayd 1971-kii 21-kii January. Dadaal badan kadib markay guddigaasi sameeyeen, sanadii ku xigtay 1972-dii waxay soo jeediyeen farta Soomaaliga ah aynu maanta isticmaalno ee Laatiinka ah. May jirin mucaaridad weyn oo ka hor timid wakhtigaasi, maadaama aanay awoodi karin dadku inay dareenkooda si bannaan ay u cabbiraan. Maanta 21-ka January oo ah sanad guuradii ka soo wareegtay qoraalka farta Soomaaliga ah, waxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed maalin aad iyo aad u weyn oo qiimaheeda leh, ayna tahay inay qiimeeyaan oo xushmeeyaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed madax iyo mijo ay tahay inay dhexda u xidhaan sida ay u ilaalin lahaayeen ama ay u badbaadin lahaayeen farta Soomaaliga ah iyo jiritaanka afkeenna hooyo oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay afafka sii dabar go'aya.
Maxamed Shaakir, afhayeenka naadiga akhriska iyo qoraalka, ayaa ugu dambeyn baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay ilaalinta jiritaanka afkeena hooyo.
Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan qaaliga ah, waxaan doonayaa halkan inaan fariin uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaad ogaataan jiritaanka afka Soomaaliga ah wuxuu ku xidhan yahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay jiritaanka farta Soomaaliga ah. Aynu ilaalinno farteenna, aynu badbaadinno afkeenna, aynu badbaadinno jiritaankeenna.
Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaskey, raadiyaha iyo TV-ga Goobjoog, magaalada caasimadda ee Islaamabad, dalka Bakistan.